Xumaan iyo dhibaato iyo dagaal iyo barakac iyo balaaya ay halkaas inagu soo socota. Waxaan leeyahay heshiiskaa laga fiirsado. Ictiraafkaan kuu sheegayaaye waxay ka dhigan tahay ina la yidhi waan ku guursanayaaye aan isu sii dhunkanno. Waan ku guursanayaa in adeero, waana de lacag baanan haysano maanta waxoogaya aan isu sii dhunkanno. Dabeetana sidaa ku xumaata. Markaad 150 milyan annagoo 4 milyana nagu soo daysana timaha yaga meel ay ku daateen ka arki mayno. Adoo shalay caanaa sita foosta biyaa aad ku shubto, sida ay u fasahaadinayaan foostada biyihii shallaydaadii caanaha ahayd, siday u fasahaadinayaan ayay Itoobiya inoo fasahaadinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar. Ilaahay khayr hayna waafajiyo, Ilaahay khayr hayna waafajiyo, balaayo dhan Allah haynaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa almustaqiimkaa Ilaahay nagu hanuuniyo, haynagu hagaajiyo. Ilaahay danteenna iyo ta islaamkaba hayna garansiiyo. Ilaahay diinteenna hayna fahansiiyo. Ilaahay dalkeenna hayna fahansiiyo. Ilaahow iimaankayaga, Ilaahow iimaankayaga sug. Ilaahow arsaaqdana waasac nooga dhig. Ummaddana Allahay oo islaax ka yeel, dalka iyo dadka iyo dowladdaba Allah oo hagaaji. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrinta badda. Aan soo horraysiiyo annagoo wakhti hore oo wakhtiyadii xuduudadu xuduudku sii cusbaa ah oo aan filaya inay dhowr iyo lixdankii ahayd ayaa aanu soo degnay meel ina Guuxaa la yidhaahdo. Odayaal iswaraysanayo oo odayaashii hore reer miyiga ahaayee dad caqli badan bay ahaayeen dadkaasi ayaa xasuusiyey arrintan baddee maantu. Waxay iska waraysanayeen wuxuu ahaa xuduudkan, war waddadan meesha yaa ka jeexay? Oday, laba oday oo iswaraysanayo. Markaasuu yidhi war Ingiriis baa ka jeexay oo iyagoo iswaraysanayo. Adigu arrinkii waxay yidhaahdeen Ingiriiska ayaa Xayla Salaasi weydiistay bad. Dabeetana wuxuu yidhi anigu bad ma bixin kare eh, waxaan bixinayaa dhul baan ku siinaya. Dhulkaa imaka aan ku siiyo marka ay xornimada qaataan iyagaa 15-ka mayl, mayl baa markaa la odhan jiro, kilomitirkana muu jirin, 15-ka maylee doonayso iyagaa kuugu beddeli doona buu yidhi. Waan sii xasuustaayoo maalintii la wata markii la yidhi baddii baa la bixiyey, badduna Saylac bay ahayd. Saylacna ma aqoonina, dee ilmo yaroo dhex taagan baan ahaa odayaasha. Waxaan filayaa inay ahayd 65-kii meelaha. Dabeetana waxaan u qaatay oon xasuusnaa markii aynu xorownay dee wakhti soo dhowo markaa malaa la beddelayo ma qalbigay ku jiri jirtay xabashidu malaha. Waa tii 77-kii aynu dagaalannay, waa tii Itoobiya aynu isku xumaannay. Maanta markaan maqlay baddii Saylac baa heshiis lala soo galay, waxaan xasuustay odayaasha hadalkoodii. Waar ma baddii berigaa uu odayaashu iska waraysanayay lahaayeen kililka shanaad baa laynoogu beddelaya, oo kililka shanaad baa 15 mayl oo inoogu beddelayaayo intii ay Itoobiya inaga haysatay baa kililka shanaad laga soo jarayaayoo wuxuu soo raacayaa Soomaaliya oo iyaguna 15 mayloo badaynu siinanaayo berrigeedii wadata ayaan maqli jiray. Waxaan kala garan waayey inay taas tahay iyo in dee dhulkii Soomaalida Itoobiya haddana loogu daray baddii. Labadaasaan kala saari kari waay. Markaa ma waxa weeyaan taa ay kililkii shanaad bay dhaafsanaysaa oo ina leedahay kililkii shanaad baan idin siinayaa ee intaa qaata, mise waxay leedahay dee tii dhulkii kililka shanaad ee Soomaalidu deganeed baan ku darsanayaa tanna? Weli hadalkaa fasilkiisii maanaan helin. Mid kalena way mari weydayoo aad baan iyadana bal u dhuuxayaayoo waar 77-kii dagaal baynu Itoobiya la gal. Horteedna ilaa iyo Axmed Gurey waxaynu ka maqlanay inaynu dagaalo la gallay oo aynu col ahayn. Dee dawlad kuu cadowa saldhig milatari lama siiyo.
Aqoontayda sidaasay tusaysaa. Saldhig militari haddaynu sinan marka horena colahayn, dee waxa weeyaan laba arrimood, saddex cadaawadood ayaa horta inagu bilaabmaya, mid afraadna way soo gelaysa. Waxa weeyaan colaad dhexdeenna ah oo dadkeenna waa kaa kala qaybqaybsamay, iyo colaad maxaanku idhaahdaaye Etoobiya, iyo colaad Soomaaliya, iyo colaad dawaa'il shisheeye. Marka aynu intaa isku qabsanno ee dhexdeennii ay colaadi ka bilaabanto, ee maxaanku idhaha Soomaaliya ay colaadi inaga bilaabanto, ee Etoobiya colaadi inaga bilaabanto, ay dawlado kaloo shisheeye soo galaan, waxa weeyaan halkaa waxaan leeyahay madaxdayada qaaliga ah, waxa weeyaan qallooc weyn iyo xumaan iyo dhibaato iyo dagaal iyo barakac iyo balaaya ay halkaas inagu soo socota. Waxaan leeyahay heshiiskaa laga fiirsado. Ta ictiraafkaan kuu sheegayaaye waxay ka dhigan tahay inan la yidhi waan ku guursanayaaye aan isisii dhunkanno. Waan ku guursanayaa in adeero, waana de lacag baanaan haysano maanta waxoogaya aan isisii dhunkanno. Dabeetana sidaa ku xumaata. Dabeetana ninkii baasaa guursanaya ee qarribay goordha uu garanba waayo. Ictiraafka maanta Etoobiya ayna ictiraafaysaa waa ictiraaf ay nagaga danaysanayso. Ictiraaf nooma hayso. Kursiga Qaramada Midoobayna ku fadhiisan mayno. Waa afkay ka odhan doontaa hadday doonto intuu halkaa ka soo dego Abiy Axmed buu odhan doonaa waa dawlad madax bannaan. Waxaan leeyahay foosto biyo ah haddaad shalay adoo shalay caanaa sita foosto biyo ah aad ku shubto, sida ay u fasahaadinayaan foostada biyihii shallaydaadii caanaha ahayd siday u fasahaadinayaan ayay Etoobiya inoo fasahaadinaysaa. 150 milyan oo caydha, 150 milyan oo xashiishka urursanayo daasadaa guranaya. Wallaahi in girgiraa gurigaaga yaalla isku qabsan doontaan, iyo bilaahi iyo tallaahi girgiraa gurigaaga yaalla inaad isku qabsan doontaan oo daasadda uga oo inanta yaraad dukaanka wax uga dirto lagala carari doono adeegga waxa ku doonayso. Waxaan leeyahay mawjaddaa ma xejin karno. Waa 150 milyan oo caagadi ka baxsanayn, oon daagasadi ka baxsanayn, oo gutaafadaha sidaa carabka u marinaya. Waxaan ku leeyahay naga daa. Laba heshiis buu madaxweynuhu soo gala. Labada heshiis mid Jabuuti buu ku soo galay, midna Etoobiya 2 cisho kadib ku galay. Kii hore oo aanu dee waxba aynaan ka ogeyn oo 8 qodob laynooga sheegay oo madaxweynaha aynu dee xilka u dhiibannay, nimankii war inoo akhriyay 8da qodob iyago waxba maynaan u dhiibanine, nimankaynu u dhiibannay xilka ayna maxaan ku odhan jiray madaxweynaha aynu ka suganay warbixinta aanu waxba inoo sheegin ayaa haddana Etoobiya mid kale lala soo galay. Horta labada heshiis waxaanu qaadanay ka Jabuuti, ka Etoobiya qaadan mayno. Madax geer hadduu ku dilaacaya qaadan mayno. Abti naga daa, ma qaadan karno. Waanu ku jabaynaa, waanu ku burburannaa, waanu war imaka intii yarayda halkan joogtay balooradoo imaka biyogelinta soo eg. Saaka biyogelintii baan soo maray. Wax alla wax malaa 300 oo qofba Oromaa baa ka shaqaynayay. 300 oo qoys oo Somaliland deggan oo carruurteenniyo ehelkeenniya oo ka shaqayn lahaaba halkaa shaqadii daaqadda kaga baxay. Markaad 150 milyan annagoo 4 milyana nagu soo daysana timaha yaga meel ay ku daateen ka arki mayno. Reero waxaan ku leeyahay carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta. Carruur carruur aan lala ciyaarin ayaa jirta. Carruurtaad nala ciyaarsiinaysaa carruur aanu la ciyaari karana maaha. Waxaan leeyahay ictiraaf haddaad doonayso annagaa kula doonayna, annagaa oggol, annagaa rabna, annagaa jecel. Halkiisaa inoogu jira daadan ictiraaf aanaan kursiga Qaramada Midoobay ku filay aanaan ku fadhiisanaynin oo 20 dal haddayna aqoonsadaan aan waxba noo biyodhalayno, 50 haddayna aqoonsadaan waxba noo biyodhalayno, kursigaa golaha ammaanka aan nagu fadhiisanayn. Adeer ictiraafka Soomaaliya nooga dhowe, iyagaan waxba naga qaadi karayne, dee ictiraafka Soomaaliya nooga doono badda Soomaali sii, dekadda Soomaali sii, ka iibi Soomaali siiyo ka iibi, hana aqoonsadaan kursiga Qaramada Midoobay aan ku fadhiisanno. Sidaasta qasab bay ku tahay Soomaali inay yeesho. Waayo inta Xabashay halkaa noo soo gelilay wayna aqbalaysaa kursigan Qaramada Midoobay 5 cisho kadibna ku fadhiiso.
Soomaali baa ictiraafka noo haysa, ictiraafka inooga doon. Haddii cidda bad ictiraaf haddii ku iibsananana, ka Soomaali aan ku iibsano. Waxaan kuu sheegayaa halkaa badda, waxaan leeyahay carruur aan lala ciyaarin baa jirta halkaa, sidaa haynaga ahaato. Carruurtaasi daad baa ina qaadanaya, daad mawjado, dabeetana fiifankeenna la arki maayo, kabaheennu baxsan maayaan. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somalilaani, jibbada intaynu iska dayno, wax horta lagaga shakeeyey heshiiskan dhaqsa badnaantiisa, iyadoon la akhrino, baarlamankii la horgeynin, dadku waxay kaga dideen dhaqsa badnaanta. Shalayto kii Jabuuti baa la soo galay, 2 cisho kadibna kii Itoobiya la soo galay. Halkaasi waxay fiirsashaa la'aan bay soo saarto 2 cisho gudahood. Dee wax la naaqisho ood intii siyaasadda taqaanay iyo ruugcadaagii iyo aad kala tashato waxgaradkii oo aad naaqishto. Nebigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, la tasha dadka, isagoo loo waxyoonayaa la yidhi wa amruhu shuura, la tasha dadka. Waa nebigeennii Maxamed ahaa, waa loo waxyoonayo, Ilaahay baaba ku filan, malag dhan baa qaabilsanaa warka. Innagoo bini aadanan, inagoon dadka la tashanin inaynu go'aame iska gaadhnaa, haadaan dheer bay nagu ridaysaa. Taa waxaan leeyahay heshiiska Itoobiya hubsiimadiisa. Mid kalena waan ka hadlayaayoo colaad in badan ka soo noqnoqotay Ceel Afweyn waan ka hadlayaa. Ceel Afweyn colaad baa ka soo noqotay. 8 kitaab baa lagu dhaartay, 8 gadabna waa la dhigay. Sacad Yoonis iyo biciidodii ay islaynayeen, cidda qaldan weli carabka lagama sheegin. Waxaan leeyahay guddidan Garxajisee meesha maalin walba taaganay, Sacad Yoonis ma Falastiin baa? Falastiin Carab baa la walaala ah. Carabta la walaalihi waa taqaanaan, xagga dhan walba way ka xigtaa. Dee Falastiin dee hadday Sacad Yoonis Falastiin noqdeen, innaguna ma waxaynu noqonnaa Carabtii markaa inaynu noqonnaa miyaa? Hadday Sacad Yoonis qaldan yihiin, qabta dee oo ku dhawaaqa carabkiina. Haddii Sacad Yoonis laga qaldan yahayna, ha u qarinina inta codaydaysaan baa tolkiin rogmadeeyey oo ay meesha ku dhinteene. Laba isku heli maysaan inaad Sacad Yoonis raalli gelisaan iyana Biciido cod ka doonaysaan raalli gelisaan, labadaan isku heli maysaan baan ku ma helaysaan. Guddida Garxajisey, annagu waa annagaa idin doorannay, annagaa meesha idin dhigannay, annagaa noo shaqaynayseen. In kolba dee halkaa cabaadka ka soo baxaya meel ku tiirin weydaan idinkamaanaan fadhiyin. Walaalayaal, guddideeda qaaligaa waxaan leeyahay meel ku tiiriya. Hadday Sacad Yoonis qaldan yihin, waa tolkiina qabta dee. Haddii laga qaldan yahina, cidda ka qaldan sheega dee. Aamus baa wax walba ku dhammaynta. Aamus waanu diidnay, aad baa aanu idin dhaliilsannahay. Tolkiin ama waa qaldan yihin, aan idinla qabanna noo sheega, ama waa laga qaldan yahay dhaho oo dee caddeeyo cidda ka qaldan ka qabta. Taasna taas ayaan leeyahay. Muncaaridkana mid baan leeyahay: waa nimankii haadaan bay ka dhaceen sidii u eryanayseen oo af libaax bay inala galeen oo waa kuwa halkay marasaa arkasaane. Haddaynu ugu dhawaaqno dalkaba iska haysta, haddaynu nidhaahno oo xabashida inaga daayo meeshaba iska haysta haddaynu nidhaahno, bal ka warrama idinkuna. Muncaaridkana waxaan leeyahay dee nimanka kumaynaan hadal badnaynoo beri baa waxaanu soo joognay. Ismaaciil Buubaaba nala teliyey maalintii codka loogu dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi buuha. Wuxuu yidhi: "Wareedhaha, nimankan waa niman askare. Maanta haddaynu ku qaylinoynu sidii muncaaridka ula dhaqanno, wallaahi inay ceel dheer kaga iman doonaanoo weliba odhan doonaan iyagaa na jebiyey. Nimankaasi yaan la eryanina, hoosa looga dhigo muncaaridnimada." Wareedhaha, waa nima kuwan muncaaridkaa sidii uga yaacaseen baa meel af libaax gasheene, idinkuna ka soo noqda, dalkana haynaga qarribina. Markaannu caynkaa u hadallo, waxaa la odhan doonaa waxay leeyihiin kursiga intaannu soo gaadhanno ha naga qasina. Maya, malihin wallaahi, waxaannu leenahay dalka haynaga baabi'inina.
Cadaawad Soomaaliya inagaga timaadda iyo cadaawad dhexdeenna ka timaadda iyo cadaawad Etoobiya inagaga timaadda iyo mid Masar inagaga timaadda iyo mid Jabuuti inagaga timaadda, intaasoo cadaawadood baan ka digaya. Intaasba way ii muuqdaan. Waxaan leeyahay qaxoontina ma kari karo, quwado waaweyn oo dhexdeenna isku qabsadana ma kari karo. Waxaan leeyahay arrimahaa halkaa ka taagani, dee hadday Etoobiya doonayso inay kililka shanaad inoogu beddesho dhulka oo imaka 15-kii mayl Ingiriisku sheegayey ay inoogu beddesho dhulka kililka shanaad oo ina soo raaciso, dee Soomaali baa ka wada hadli doonta, waynu ka tashan doonnaa. Sifaha sharciga ah ay u mari doontana waxbaa layska weyddiin. Laakiin kililkii shanaad baan ku darsanayaa Saylac, waa maya. Saylac kililka shanaad ugu dari maynee, inaga daaya. Biyaha faraha badanna wayna qaadanayaane, inaga daaya. Shallaydeenna caanahana foostadaa biyaha inagaga shubina, way fasahaadaysaaye. Qosolku abaahigaa Itoobiyana inaga daaya. Qosolku abaahi weeyaan. Waan ku doon, wallahi waan ku ictiraafaya. Ictiraafa mayadaa iyadoo ii haysa, halkaa ictiraafka iga keenaysa afku ma intaasaan raalli ku noqonaya? Ubadkeenna moofaha ku ridin goodhoyn hilbahood ku go'go'aan inagu soo habaarin xabaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.